Labadan wiil oo arkaysaan, yarkan waa waiter, maqaaxi ayuu ka shaqeeyaa. Yarkan kalena wuxuu ka mid yahay macaamiisha maqaaxida. Marka yarkan waiterka ah magaciisa waxaa la yihahdaa Devonte, halka yarka kalena la yidhaahdo Cousin Hunter. Marka sheekada Cousin iyo sidoo kale Devonte waxaa waaye waa sheeko cajiib ah oo qof walba markuu dhegeysto uu ogaanayo inaan qof walba qofka nooca uu yahay iyo habka uu yahay, yaraantiisa iyo weynaantiisaba inaadan marnaba dhayalsan. Haddaba ninkan waxaa waaye waiter, wuxuu ka shaqaynaya maqaaxi oo Waffle House la dhaho, taas ayuuna wuxuu ka ahaa waiter. Wiilkan yar oo Cousin Hunter la dhahana maqaaxidaas ayuu ka ahaa customerka. Yarkani markastoo uu imaado, yarkan waiterka wuxuu la yaabay farxaddiisa, dhoola caddayntiisa iyo sidoo kale yarkani mataqaanaa soo dhoweyntiisa. Wuxuuna ugu adeegi jiray yarkan si aan inaba caadi ahayn, khidmad aan caadi ahayn u samayn jiray. Wuxuu samayn jiray mar kasta waxa uu u baahan yahay. Haddana waxaa kaaga daran, marnaba ma iloobi jirin wiilkani orderadiisa oo sida ay tahay ayuu ugu samayn jiray. Yarkani maalin kasta qalbigiisa ayaa waxbaa qalbigiisa hurinaya oo wuxuu dhahayay ninkan sidiisaba noloshiisa waiternimada way ka sarreysaa. Macnaha waiterka waa shaqo, laakiin muxuu noloshan waiterka ninkan uu ugu jiraa ninkaasaan ah? Kadibna Hunter wuxuu ogaaday nolosha ninkan oo mataqaanaa Devonte ah oo mataqaanaa noloshiisa ay nolol aad u adag tahay. Yarkan wuxuu haystaa laba gabdhood oo yar yara, wuxuuna ku nool yahay meel aad u liidato oo mataqaanaa aad aad nolosheeda u hooseyso. Oo waa og tahay maqaaxida waiternimada wax laga soo shaqeeyo inaa ilmo lagu koriyo, sidoo kale kire lagu bixiyo, nolol qurux badana lagu galo, aad ayay u adag tahay. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday Hunter inuu aabbihiisa hooyadii la tashto uu dhaho ninkan waxaa rabaa inaan noloshiisa wax ka bedelo. Wuxuuna sameeyey GoFund wax la dhaho. Marka hal arrin aan inii sheegayaa, yarkan wuxuu ku imaan jiray maqaaxida, wuxuu ku imaan jiray, wuu soo lugayn jiray asagoo meel aad u fog ka soo lugayn jiray. Wiilka yarna waxa uu go'aansaday inuu ninkan gaari u gado, laakiin lacag ma haysto. Macnaha dadnimadu in lais area kuu sheegaya. Marka wuxuu sameeyey, maadaama uusan lacag haysanin gaari uu ku gadi karo, gaariga uu reegay qiimihiisana waxay ahayd 5000. Ninkani GoFund ayuu cunugan yarkaa sameeyey. Aabihiis intuu la tashtay Hunter ayuu wuxuu ku dhahay, "Aabe, ninkan waxaa rabaa gaari inaan u gado." Laakiin maskaxdii wuu fakeray, wuu fakeray, GoFund ayuu sameeyey. Ninkani waxay ahayd goalkiisa ama meesha u socda ugu sarreysa waxay ahayd inuu 5000 arooriyo bes. Shantaa kun oo ugu talagalay inuu ugu gado ninkan waiterka ah gaari. Laakiin maxaa isbedelay? 7 beri gudahood lacagtii waxay gaartay $100,000. Imagine, 100,000, 100,000. Gaarigii 5000 aa loogu soo gaday, maxaa u soo haray? $95,000. Wuxuuna sameeyey ninkii waiterka ahaa in uu mataqaanaa horta guriga kasoo guuro oo meel uu helo ku noolaado. Awal wuxuu deganaa guri iska baaba'a oo rafaad. Wuxuu kaloo sameeyey gabdhihiisa inuu lacagtii qaar investment ugu sameeyo oo maalgelin u sameeyo si ay mustaqbalka lacag ugu noqoto. Gaarigina waa uu gatay, noloshiisina waa uu bedelay. Haddaba ma qiyaasi kartaa wiil yar oo maqaaxidaada customerka ah see ula dhaqataan carruurta idinka? Horta su-aashaan weydiinaya taa waay. Ma ogid qofka noloshaada maanta wax ka bedelaya qofka uu yahay, mana ogid qofkani waxa uu noloshaada ka bedeli karo. So mar walba waxaa dhici karta in aa waxaada ku xisaabtamaynin ay imaadaan. Marka waxaad samaysaa, nolosha dadka mar walba ha liidin, laakiin waxaa ogaataa qof kasta oo customerkaaga uu kuu imaado inuu yahay qofkaasi qofkii noloshaada bedeli lahaa iyo qof kale inuu yahay ma kala garanaysid. Haddaba qisada wiilkani waxay ahayd qiso cajiiba, dadka dhan ay la yaabeen. Ninkii waiterka ahaa ayuu wuxuu ka dhigay dabaqada dhexe keenay. Wuxuuna sameeyey gaari inuu gado, lacag guri mataqaanaa uu ku kiraysiyo, wax dhan uu keeno, sidoo kale investment iyaalkiisa u samayso, lacagtii uu isku ilmihiisa uga bixin lahaa uu helo. Farxaddii ninkan oo dhanna waa uu bedelay, wuxuuna ka soo qaaday nolol aad u hooseysa, wuxuuna keenay meel sarreysa. Qiyaas ninkan wuxuu u sameeyey ninkan. Qof walba marka oo Ilaahay abuuray maskax iyo talent ayaa ku dhex jirta. Dadka waxaa ula dhaqantaa, haddii aad waiter tahay, haddii aad tahay businessman, haddii aad tahay qof caadiya, dadka Ilaahay oo dhan waxaa ula dhaqantaa si wada siman oo isku mid ah. Ma ogid qofka wax bedeli kara eh. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeennan waxaan soo qaadanaynaa carruurta.